Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Asxaabta meel walba aad joogtaan waa in salaamay. Meel walba adduunkaa ka joogtaan waa in salaamay. Asxaabteeda meel walba adduunkaa ka joogtaan. Waa Cabdimaalik oo in la maalin wanaagsan. Meel walba adduunka ka joogtaan lasii share gareeyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa wiil Soomaaliyeed mar labaad haddana magafo u xiran, arrimaha dowladda Soomaaliya, isbeddelka cusub. Waxaan ka hadlaynaa, maxaan ku rahay, sheeg, horumarka Soomaaliya ay sii gaarayso iyo cadowga jabka kusii dhacaya, mooshinkii dhicisoobay. Maanta arrimo badan ayaan ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya guul ayaan leeyahay, Soomaaliya hamidoodaan leeyahay, Soomaaliya hasraacdaan leeyahay. Shacbiga Soomaaliya meel walba adduunka ka joogaan waa salaamayaa. Dhalinyarada wadaniyiinta Soomaaliyeed, maxaan ku rahay, isheeg, Midnimo Qaran waa salaamayaa. Sidoo kale Gurmad Qaran waa salaamaya, guddoomiyaha Gurmad Qaran Salmaan Saciid. Salmaan Saciid aad baan u salaamaya, wadaniga qaranka. Soomaaliya meel walba adduunka ka joogto, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Cadowga Soomaaliya jab Allah kuridaan leeyahay. Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo. Meel walba adduunka ka joogtaan waan islaam. Shacabka dhammaan meel walba adduunka ka joogtaan waan islaamayaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa wiil Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan waddanka Libiya. Maxaan ku raha isheeg, wiilkan Libiya ayuu ku dhibaataysan yahay. Mar labaad ayaa magafa xirtay. Ummadda Soomaaliya cid walba waa cadow. Soomaaliya cadowgeeda aad ayuu fara badan yahay. Maanta cid aan saaxiib la nahay haba yaraatee ma jirto. Waxaan inii sheegayaa taa in la ogaado. Soomaaliyey, waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan oo isgargaartaan, isgarabsataan ayaa loo baahan yahay. Cid walba cadow ayay ini tahay. Dadkii annaga walaalaha aan u malayn jirnay, dadkii intaasoo sana annaga aan, maxaan ku raha isheeg, aan dhaqaaleyn jirnay, aan wax siin jirnay, aan maaragtay xornimadooda u dagaalami jirnay, waa ogtihiin maanta annaga waxay noogu bedeleen. Maanta dowladaha Carabta waa ujeedaan, Sacuudiga siduu Soomaalida ula dhaqmayo. Maxaan ku raha isheeg, miduu laalul soo siiyo, miduu dhaho mooshinkeen, miduu lacag soo siiyo, mid Etoobiya lacag ka soo qaata, mid Sacuudiga lacag ka soo qaatay kala noqdeen. Meel walba adduunka ay ka joogaan, meel walba adduunka ay ka joogaan, waxaan leeyahay Soomaaliya ha guuleysataan leeyahay. Soomaaliya meel walba adduunka ay ka joogaan, cadowga Soomaaliyeed jab Allah ku ridaan leeyahay. Soomaali diidow silic u dhimo. Maanta tiitalku waxa weeye Soomaali diidow silic u dhimo. Soomaaliya waa guuleysatay, isbeddelka cusub waa guuleysatay. Soomaaliya cadowgeeda waa baaba'ay. Maanta meel xun ayaa uga soo harnay. Waa ujeedin fidnawadayaashii waday mooshinka meesha ay ku dambeeyaan. Anigu waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa oo mar walba garabkooda aan taagnahay shacbiga Soomaaliyeed. Meeshaan waxaa jira shacab Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah. Waxaa jira, maxaan ku rahay, dowlad Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweyne, iyo xukuumad Soomaaliyeed ee ra-isul wasaare Khayre, khayr Allah siiyo, wadaniga qaranka uu u yahay ra-iisul wasaare. Laakiin aniga baarlamaan Soomaaliya inuu jiro ma aaminsani. Wax baarlamaan la yidhahdo meeshaan jira ma jiraan. Baarlamaan waxa u ah dowladdan shacabka Soomaaliyeed, shacabka ayaa u ah. Inta xalaasha wadaniyiinta ayaa baarlamaan u ah Soomaaliya. Soomaaliya baarlamaan ma laha. Soomaaliya baarlamaankeedu cadow buu noqday. Soomaaliya shacabka ayaa badbaadinaya. Shacabka Soomaaliyeed oo wadaniyiinta oo xalaasha ah, Gurmad Qaran, dhalinyarada Soomaaliya wadaniyiinta waa salaamay meel walba adduunka ka joogaan. Salmaan Saciid waa salaamaya, Ismaaciil Bolio waa salaamaya, Midnimo Qaran waa salaamaya, dhammaan, maxaan ku raha isheeg, wadaniyiinta Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan. Cabdisalaam Gentleman, ninka la yirahdo isheeg, waa u hambalyeynaya. Maanta guusha aan gaarnay waxa weeye guul aan wada filaynay oo maaragtay shacbiga Soomaaliya aan ka filaynay oo wadaniyiinta Soomaliya aan ka filaynay. Isbedelka cusubna aad aad iyo aad ayaan u taageersanahay. Soomaaliya ha guulaysato, cadowgeedana jab Allah ku rido. Soomaali diidow silic u dhimo. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijku waa kaas. Waxaan kaloo halkan salaan sharaf la uga jeedinayaa wadaniga dhabta ah ee aad wada taqaanaan, wadaniga dhabta ee wada taqaanaan, Zakariye Ismaaciil. Aad ayaan u salaamaya Zakariye, aad ayaan u salaamayaa. Maxaan ku raha isheeg, waa nin wadani ah, rugcadaa loo yaqaano. Baarlamaanka qof qof dhib ayaa ku jira oo maarata macnaha wadaniyiin ah. Dadkaas, dadka wadaniyiinta baarlamaanka ku jira aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay haddii aad dad wadaniyiina tihiin, baarlamaankan aad noogu jirtaan, Zakariyow, Zakariye iyo maaragtay rag badan oo macnaha halkaan aan kusoo koobi karin ee wadaniyiin oo baarlamaanka ku jira. Waxaan leeyahay haddii baarlamaan dhab ah meesha aad ka rabtaan, baarlamaan xalaala inuu maaragtay meeshaan kasoo baxo, waxaa loo baahan yahay munaafiqiinta Xidig, Fiqi iyo raggaas inaad ka dhex saartaan baarlamaanka loo baahan yahay. Teeda kale waxaan ugu baaqayaa Fiqi iyo Xidig iyo maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas inay la noqdaan maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan. Munaafiqiinta baarlamaanka nooga buuxa maamul goboleedyada ay kasoo jeedaan waxaan ugu baaqayaa oo aan maaragtay macnaha isheeg aan leeyahay: walaalayaalo, waa mahadsantihiin, raggaa noo keenteen, rag tuugaa baa noo keenteen, rag qarandubisaa noo keenteen.
Rag waxaa noo keenteen, maxaan ku rahay, laaluush qaatiyaal. Walaalayaalow, nagala noqda. Ma doonayno waxaa noo keenteen, qashin baa noo keenteen. Walaalayaalow, nagala noqda. Baarlamaan, maxaan ku, maamul goboleed waxaan ugu baaqayaa ninka la xidig Mahad Salaad inaad nagala noqotaan. Walaalayaalow, nagala noqda. Dad ma ahan, waa daniistayaal, laba jeeblayaal tuuga ah. Waxaan leeyahay nagala noqdaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay, ha midoodaan leeyahay. Cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Soomaali diidow silicu dhimo. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, ha guulaysato. Midnimo, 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 ha guulaysato. Ra-isul Wasaare Khayre waa salaamaya, ra-isul wasaaraheena qaranka, ra-isul wasaaraheena qaranka wadaniga ah, hadda ka horna yidhi Soomaaliya inaan u dhinto diyaar ayaan u ahay, nafteeda inaan u gooyo. Ciidanka Soomaaliyeed waa salaamaya meel walba adduunka ka joogaan. Maxaan ku raha isheeg, ciidanka caasimadda waa salaamayaa, xoogga qaranka waa salaamaya. Soomaaliya ha guulaysato, ha midoodo, ha israacdo, ha midoodo, ha israacdo. Maanta waxaa kaloo ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo, waxaan kaloo maanta ka hadlaynaa ninka la yidhahdo, isheeg, wiilka yar ee ku xiran magafe, magafo u xiran. Waxa weeye magafe jaajuuskii la shaqaysan jiray Soomaaliga ahaa. Waxaa soo qabtay, maxaan ku raha isheeg, waxaa soo qabtay Interpol, ciidamo Interpol la yidhahdo adduunka dhan maaragtay ciidan ayaa soo qabtay ciidankaas. Maxaan ku raha isheeg, maxaan ku raha, Interpol. Waxaan leenahay dee Soomaalida keliya maa ka adagtiin? Waxaa loo baahan inaa magafe gacanta kusoo dhigtaan baa loo baahan yahay. Interpol waxaan amraynaa, shacbiga Soomaliya haddaan nahay waxaan amraynaa, gurmad qaran haddaan nahay waxaan amraynaa inaad soo qabataan ciidankaas. Ciidanka, maxaan ku raha, Interpol waxaan ku amraynaa inay soo qabtaan ninka la yidhaha magafe. Magafe xabsi in lagu turaa loo baahan yahay, waayo waa ujeedaan halkan waxaa ka dhacay. Wiil Soomaaliyeed mar baa soo xirtay, hawshiisa waa iska sii socotaa. Magafe hawshiisa waa iska socotaa, mar walba lacag ayuu raadinaya. Waxaan ugu baaqayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda lacagta u diraya, ee maarata micnaha soo haligaya, ee inta Hargeysa keena kasoo taariibinaya, hadhowtana Libiya, saxaraha Suudaan soo marinaya, maxaan ku raha isheeg, Etoobiya kasoo gelinaya xaggaas. Waxaan u sheegay inay yihiin dambiilayaal. Dowladda Soomaliya waxbay ka qabanaysaa. Dowladda Soomaaliya waxaan amrayaa oo aan maarata halkan aan uga sheegayna shacbiga Somalia haddaan nahay, ninkii lagu qabto inuu wiil walaalkiisa ama hooyadii lagu qabto wiil ay dhashay inay soo tahriibinayso oo lacag ay u dirto oo maarata macnaha isheeg ay lagu qabto dembigaas, inay Soomaaliya laga mamnuuco, dowladaha Yurub ay joogtaan in lagu dacweeyo. Dowladaha ay joogaan Yurub iyo Maraykan, waalidiinta carruurtooda soo tahriibiya, qodobka waxa weeye dowladaha ay joogaan Maraykan ama Yurub ama Sacuudi Carabiya, waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtooda soo tahriibiya waxaan u sheegaynaa inay dembiilayaal yihiin, qarankan ay dembi ka galaan, shacabka Soomaaliyeedna ay dembi ka galaan, carruurtoodana ay haligayaan oo badaha ay ku dhammaynayaan. Soomaaliya dhibaato looga soo cararo ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay tahriibaan waxaan ugu baaqaynaa inay ciidanka Soomaaliya, ciidanka qaranka inay ku biiraan ayaan ugu baaqaynaa. Maamul goboleedyada waxaan aan faraynaa inay dhalinyarada Soomaaliya ay shaqo abuur u sameeyaan. Wiilkii dhalinyara ee wax soo baran ee aan aqoon lahayn waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku rahay, dowladdu ay gacanta ku dhigto oo maarata shaqooyin loo abuuro. Cadowga, maxaan ku rahay, isheeg, Soomaaliya ayaan ka hadlayaa. Maxaan ku rahay, isheeg, qof allaale iyo qof allaale qofkii shacab ah oo maarata macnaha qof allaale qofkii Soomaali muwaadin ah meel walba adduunka ku joogo, waxaan ugu baaqaynaa hadduu wax xog ah ka og yahay informationka xag jirka Al-Shabaab inuu dowladda la socodsiiyo. Taasaan ugu baaqaynaa. Soomaaliya ha guulaysataan leeyahay. Cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo. Cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido aan leeyahay. Ha guulaysato, ha israacdo. Meel walba adduunka ka joogtaan waan islaamaya. Waxaan kaloo halkaan macnaha aan kaga soo gudbinayaa wiilkan yarka aa ujeedaan, waa wiil Libiya jooga, lacag ayuu u baahan yahay, magafe ayuu u xiran yahay. Marka gurmad qaran, dhalinyarada gurmad qaran waxaa ugu baaqayaa wiilkaas xaaladiisa in la ogaado. Dhalinyarada gurmad qaran waxaan ugu baaqayaa Ismaaciil Bolio, saaxiibka Ismaaciil Bolio, wadaniga dhabta ah, Salmaan Siciid, gurmad qaran dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay wiilkaas xaaladiisa ay la socdaan meel walba adduunka ay ka joogaan. Dhalinyarada gurmad qaran, hogaanka, madaxda, meel walba adduunka ay ka joogaan, wiilkaas masaakiinka ah, gafo u xiran, cadowga u xiran, Soomaaliga ah, wadaniga ah, waxaa loo baahan yahay in macnaha hawshiisa la galo oo maaragtay macnaha wiilkaas Soomaaliga, wadaniga Soomaaliyeed, dhalinyarada maskiinka ah ee lacag la-aanta hayso ee magafo u xiran oo halkan aad ka arkaysaan, waxaa loo baahan yahay inaad u gurmadaan baa loo baahan. Somaaliya meel walba adduunka ka joogtaan, wiilka maskiinka ah ooyayo Facebookan soo geliyay, live ku soo galay, meel walba adduunka ka joogtaan waxaa loo baahan yahay inaad u gurmadaan dadkiina. Ha, wiilka maskiinka waxaa loo baahan inaad u gurmadaan. Videogaan sii share garay, meel walba adduunka ka joogtaan. Maalin walba saana lii dila ayuu leeyahay. Shaabuug ayaa lala dhacayaa, shaabuug.
Hadda intaan waa inta arkayno, waxa inta qarsoon ee maalin walba habeen walba loo geysto ayaa ka badan. Ummadda Soomaaliya u dhibaataystaa meel walba adduunka ka joogto, meel walba adduunka ka joogto Soomaali saan u dhibaataysan tahay. Waa mar labaad ayaan kugu celinayaa, Soomaaliya wax saaxiiba ma laha. Soomaaliya ha guulaysato, ha isku tashato, ha midowdo, ha midowdo, ha israacdo. Cadowga Soomaaliya jab Allah kuriyo, Soomaali didoo silic dhimo. Soomaaliya ha guulaysato, ha guulaysato. Wadaniinta Soomaaliya ha guulaystaan, ha guulaystaan. Ra-iisul wasaarahana qaranka Khayre mar walba waa la jirnaa, shacabku waa la jiraa, Khayre waa la jiraa, shacabku ha guulaysato. Meel walba adduunka ka joogtaan, waa Cabdimaalik oo ini leh, maxaan ku rahay, cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Dhammaan waa ini salaamayaa, videogaan sii share gareeya. Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, hameen wanaagsan. Insha Allah waa inoo Jimcaha iyo videoga labaad iyo arrimihii kaloo soo kordha. Midnimo Qaran mar walba garabkiina ay taagan tahay. Maxaan ku rahay, sheeg, Gurmad Qaran mar walba garabkiina ay taagan yahay. Soomaaliya ha iswalaalaysto, ha israacdo. Midnimo Qaran iyo Gurmad Qaran waa laba kacdoon oo dhalinyaro oo walaala ah oo wadaniyiin ah. Waxaa loo baahan yahay mar walba inaad cadowga isku si aad, maxaan ku rahay, sheeg, aad u ataagtaan. Midnimo Qaran hawsha ay qabtaan waxay tahay, maxaan ku rahay, sheeg, ay ka shaqeeyaan waxay tahay Soomaaliya oo mid ah iyo maaragtay micnaha inay ka shaqeeya walaalaynta ummadda Soomaaliyeed, inay u sheegto ummadda Soomaaliya inay yihiin dad walaalo ah oo maaragtay micnaha walaalo ah, isku midab ah, isku diin ah, isku dhaqan ah. Soomaaliya isku hal meel ayay socotaa. Gurmad Qaran, Salmaan Siciid. Soomaaliya ha noolaato meel walba adduunka ka joogtaan. Oo Cabdimaalik oo leh, Soomaaliya ha guulaysato, ha midowdo, ha israacdo. Cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido.